Waayahay, waxaad arkayseen in la joojiyey oo weliba laga mamnuucay in lagu qabto xeerka Ciise magaalada Saylac. Qof kasta oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi waxa uu ballan ku qaaday haddii xeerka lagu qabto in laysku baabi'i doono. Yab, haddaba sidii ay rabeen ayay noqotay beesha Gadabuursi inay arrinkoodu sidooda ay noqoto oo aan wax xeer Ciise ah lagu qaban. Dagaal si toosa oo ku siyaasadeed iyo ku badheedha ayaa ay ku qaadeen. Xeerkaasna waxaa la doonayay in la ansixiyo. Haddaba waxa uu jab ka taaganyay oo weliba lala yaabay in dadkii caanka ahaa ee sida Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, Nimcaan Hilaac ay aanay ilaa imikada kuwo aanay social media barahooda bulshada kasoo qorin, laakiin ay waxyaabo badan ay ka hadlayeen oo ay ka xanaaqsanaayeen xeerka Ciise lagu qabanayo. Inkastoo uu Nimcaan Hilaac ka kow yahay dadka calanka buluugga aaminsan ee dee mar walba calanka buluugga jecel inuu keeno reerkiisa ama beeshiisa, inuu keeno calanka buluugga hoos keeno oo uu meeshiisa ka taagan siduu kastuu jecelyahay, haddana waxa uu loo diiday in halkaas lagu soo bandhigo buugga ama magaranaysaa siday dee sheegayeen buugga. Anugu odhan maayo waxaa la doonayay in Saylac la qaatee, saasaan u malaynaya anugu dee kolley beesha Ciise way haysataa dhule si ay ugu soo gudubto beesha Saylac, beeshan inay Saylac kusoo gudubto. Horta waxay doqonnimo u tahay qof kastoo Saylac ka taliya oo dee magaranaysaa xaqa u lahaa. Anu de waxaan u malaynayaa sidii xaqa u lahaayeen inay xaq u leeyihiin, majoritygana ay ku degan yihiin beesha Warsangeli. Warsangeli kadaa ma ahan Warsangeliya, beesha Gadabuursi. Bayla daawo muuqaalo kala duwan oo laga soo duubay waryahani ku hadlayo, isagoo weliba sheegay in beesha Ciise ay ku qaban doonto shir deg deg ah Boorama. Ila daawo bal ku hadlayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa caawa barteeda Facebook waxay soo dhigtay qoraal ay ku sheegeen in lagu joojinayo guud ahaanba shir ka dhaca magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Waxaana barasaabka gobolka Salal qoraalkaasi lagu faray in guud ahaanba shir aanay ogolayn xukuumadda, islamarkaana aan lagu soo wargelin, inaanu ka dhici karin gobolkaasi. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli lagu dhawaaqay bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu qabanayo bisha 12aad shanteeda. Sidoo kale salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta iyagu kulano kala duwan waxay ku yeesheen Hotel Safari ee magaalada Boorama, iyagoona salaadiintu sheegay in maalinta berriya ay warbaahinta la hadli doonaan, islamarkaana bulshada ay salaadiinta u yihiin u bayaamin doonaan arrimuhu halka ay marayaan.
Wadala soo daawatay kulli, hadal badan kugu daalimaayo ninkii ama wixii xaqiiqaa baraha bulshada waad ku aragtay. Waay, intaasaa kaga imanaya oo aan leeyahay waad ku guulaysateene nabadiina hajisto, magaaladiina dhistaan delay oo waddadan Saylac to Boorama tagtaa dee dhista Ilaahay dad buu idiga dhigeen. Haddii maanta la idhaha waa lagu soo guuraya ama waa la dhisanayaaba, waa tan san usoo yaacaysaane dhistaan delay. Waay, taasaa kaga imanaya, hadal badan idigu daalimaayo. Waxaa jirtay arrimo fara badan oo ku saabsanaa garyaqaan. Intii aanu xabsiga gelin dad u dhadhawaa oo uu ka qariyey baa jiray in xabsiga la geeyey. Bal isagoo hadlaya waa kan, ila daawo.
Xuseen Awji Xuseen, horta arrin yaraan rabaa inaan kaga taabto intaanan mahadcelinta gaarin. Xuseen waa runtiis, telefoonkaan iskugu jirna, been ma sheegin. Maalinta la xirayo telefoonkaan ugu jiray. Marka xaaladdaa ila fogaatay ee waxaan islahaa ninka ha ka nixin, waad soo laaban kartaahe, waa intaasood soo laabataahe, ninka ha ka nixin oo dadkii ha ka nixin oo midii ha ka nixin oo waxaadan micnihii salkooda aadan ogaanin hala soo boodin. Waa lay xiray, waa lay xiray, hala soo boodin. Ilaa moogta dadku moogta maalin kasta in la jahawareeriyo maaha. Dadka inaa waxaadan hubin u sheegtid maaha. Waxaa la rabaa dadka inaad u sheegtid wax aad hubtid. Marka hawl baa noo wada socotay, nimanka wada hadal baa noo socday, office baan tegaynaa ay ahayd hawsheennu. Sidaa darteed waxba uma sheegin Xuseen oo waxaan idhi taleefonka iga daaya. Asaga iyo waxa isoo wacayay Cadnaan Model iyo ninka la yidhaha CK iyo asaga ayaa group igu soo wacayay. Marka aad bay iigu soo celin groupka. Waa aragtay markii aad qofku ku soo wacayo wuu kugu soo laalaabanayaa. Weliisa walaalkii. Marka waan ka dhacay oo waxaan uga dhacay, nimanku waxay igu yidhahdeen office baan tegaynaa, waan wada hadlaynaa, wixii kuu soo baxaad qaadanaysaa, halkaasaan ku soconnaa.
Marka rag hortii lama jabo, col hortii lama jabo. Aan isiri balaayaha sheegin aadan hubin salkeeda. Marka waxaan idhi iigu sina, weliba waa canaantay, naga daayaan ku iri taleefonka nacladayn ku dhacday, maxaa inka qaldan? Dhowr maray igu soo celiyeen. Marka Xuseen uu iga warqabay oo maalinta lay xirayo taleefonkan iskugu jirnay. Xuseen Awji waa nin la jana guulaystaan ku leeyahay saaxiib, mirafyo yarow leeyahay oo waxuusan sugayn maahane, waa nin balaah, waa nin qalbi wanaagsan oo xeerka ragga yaqaana. Laakiin cilladda jirtaahu odagu habeenuu dhafraa, subaxiiuu soo galaa asagoo labada injood xinjir yihiinoo naarta ka shaqeey. Waa nakare, maxaa xala? Waa nakanoo waa taaganaa, dhiban maynee, maxaa xala? Inoo sheega wixii xala. Meel uma socdo alla garyaqaan, meel uma socdo. Telefoonkan iPhonekan oo dunidan ka dhammaamaa, hadduu tago adduun salkiis xitaa wuu soo gelaya jeelka. Arbal joojiya qaalido, jooji, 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 jooji dhuuqoyska, inaan hadlaan rabaa. Gadaal inuugu dhiga dhuuqoyska, gadaal nuugu dhiga, war gadaal nuugu dhiga, aan sheekaysanno. Warbixin baan idin siinayaa. Waxa weeye meelo qaldanaan sheekada ka bilaabo, waa iska sii furfurayay. Warnimayo soo dhowaada. Intaas ka kaftan iyo araar bay iska ahayd hore. Waxaan rabaa marka rub ahaantii markaan jeelka gelay waxaan lahaa hal family, laakiin markaan ka soo baxay waxaan yeeshay malaayiin family oo sidii wiilkoodii iiga walwalaya. Taasu iga bedeshay wax badan. Qof ahaan waxay iga beddeshay wax badan. Horta waxaan rabaa first ummadda Soomaaliyeed ee aaladdan isticmaasha TikToka ee waxa weeye hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, almaadariyaal ii ducaynaysay inaan idhaahdo waad mahadsantihiin gebi ahaan, gebi ahaan adinkoo isku duuban. Yaan layga xumaanin. Dad waxaa jira si qaasa saamayn igu leh sida aan anigu aaminsanahay. Dad ehel ii ahaa oo macnaha qoys waxaa laga yaabaa dadaal iyo waqti aysan igelin inay igeliyeen. Dadka waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo, magacyadooda sheego. Yaan la dhihin marka hadhow waa ka afeefanayaa, yaan la dhihin garyaqaan shakhsiyaad gooniyow taataabtay. Ummadda guud waan ugu mahad celiyey, laakiin dadkaasu wakti igamay seexan, hal daqiiqo qadka igama bixin, juhdi iyo wakti bay igeliyeen. Dadkaa markaa magacaabo kadib oo magacyadooda aan sheega kadib, waxaan ku dhawaaqi doonaa xariggayga maxaa ka jira. Garyaqaan waa la dacweeyey, waa la xiray. Garyaqaan ma sharci la'aan buu usoo laabtay oo waxa weeye Maraykanka ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta aheed ee laga soo celi jiray ama adduunka adduunyada aheed ee laga celi jiray, sharci darrada loo celi jiray, qaabkiisi maa loo celiyey, mise reer baa dacweeyey, mise qof baa dacweeyey? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Banaadir markii aan imid, wixii aan ugu imid iyo waxaan kala kulmay. Saddexdaa qodobuu quseeyaa lifekaygu. Waxaan ku horumari doonaa marka hore sidii horeba intii ogeed way ogeede, waan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ii ducaynayey, ee i garab taagnaa, ee ila dadaalayay, waan u mahad celinayaa. Dadka aan carabaabi doono, aaladda dadka ku jira gooni aan u carabaabi doonaa ee ila dadaalayay ee jeclaa mar un inaan bannaanka arko. Dadka real lifeka xabsiga igu soo booqanayay, dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iiga bixinna, si gooniyahan ugu mahad celi doonaa iyagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka haa yara xun, qadka yara xun, shaashada garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo waadnan garanayn, aaladdan aan ku jirin, Nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibraahim Diiriye, the first one, Ibraahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer, waa mahadsan tahay. Waxa ay muujisay walaalnimo, kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saarana. Guulaystaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay.